Kooxaha dhalinyarada ee isboortiga ee ka dhisan degmada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladaha duruufeed ee dhanka isboortiga. Gaar ahaan waxay ka hadleen baryihii ugu dambeysay koobab laga furay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood deegaano hoos yimaado oo dhowr ah. Waxay baaq u direen wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee SSC Khaatumo. Gaar ahaan waxay si gaara baaq ugu direen guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo oo ay sheegeen inuu maamul iyo nidaam u sameeyey dhanka isboortiga deegaano dhowr oo hoos yimaada degmada Laascaanood iyo si guud ahaanba gobolka Sool. Waxayna sheegeen in kaalintoodii ka degmahaan ay ka maqan yihiin ayna tabayaan dhanka maamulka, gaar ahaan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo. Waxayna ugu baaqeen in haddii deegaanada la mid yihiin maamulka SSC Khaatumo iyo wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale weliba guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta uu nidaamka deegaanka ay ka sugayaan iyo sidii uu u dejin lahaa uguna samayn lahaa si lamida deegaanada kale maamul iyo nidaam dhanka isboortiga. Dhalinyarada ayaa sheegay inay ixtiraamayaan sharciga, iyagoona sheegay hadda inayna sugayn dhaqaale iyo weliba sidoo kale taakule, hase haatee ay doonayaan inay la jaan qaadaan dowladooda iyo shaqada wasaaradda iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta uu hayo, islamarkaana ay ka mid la xuquuq iyo la mid noqdaan deegaanada kale ee guddoomiyuhu tegayo, islamarkaana uu ka wado dhanka maamul dejinta iyo nidaaminta dhanka isboortiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan aanu joognay galabta waa garoonkii degmada Tukaraq weeye. Dhalinyaradii koobkii Rabadaan Cup iyo kooxihii oo ah lix kooxood baa jooga. Dhinacyadeeda waxaa taagan kabtanadii koobabka ayaa taagan. Waxay galabta halkan kusoo gudbinayaan ama ay la wadaagayaan waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga SSC. Waxaad moodaa in deegaanadu ama qaabka isboortigu inuusan isku xuquuq uusan ahayn. Dadkan waxay doonayaan iyagu si volunteer inay dhalinyaradan isboortiga loogu shaqeeyo oo ay wax u qabtaan oo ay doorkoodii isboortiga ahaa ay deegaanka ka qaataan. Annagu waxaanu ku naallaa marinka u dhexeeya gobolka Sool caasimadda iyo maamulka aanu deriska nahay ee Puntland baan u dhaxaynaa. Guddoomiyuhu isagoo aanu soo marin annaga wuuna dhaafay oo Boocame uu magacaabay guddoomiyihii isboortiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii isboortiga. Taa micnaheedu Tukaraqi maaha meel yar ka population ahaan iyo xuquuq ma u leedahay. Tibaanu doonaynaa wasiirka iyo waxa la guddoomiyaha isboortiga in ay aan ka helaan dhalinyaradani. Annagu lacag ahaan iyo mushahaare ahaan iyo bajad ahaan midna laga dooni maayo, laakiin waxaanu doonaynaa isboortiga laga shaqaysiiyo oo cid ka shaqaysato helo oo cid ka shaqaysato loo magacaabo weeye. Haddii guddoomiyaha su-aal baan weydiinanay, haddii guddoomiyuhu leeyahay degmo kale oo idin la mid aad hoos tegaysaan oo aad guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeedu idin maamulayaan, ha noo sheego. Laakiin annagu waxaan noqonaa meel taraasi lagu dhaafo uun maalinta loo baahdo uun ama baahi soo gasho uun la yimaado. Taa dhalinyaradu badan bay kasii jeeday, hadda way u soo jeedaa. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan inuu guddoomiyuhu uu hoos ugu soo ego degmadan oo una magacaabo guddoomiyihii isboortiga iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba. Anigu intaasaan kula soo koobayaa. Waxaan uga baxayaa kabtanada haddii aan laydmo, iyaguna iyagaa hadallada inoo sii wadaya haddii insha Allah ibnu karim.
Waxaan codsanaa annaga degmada Tukaraq oo ah degmo aad iyo aad u ballaaran inaan helno xuquuqda intaasoo dhan usoo dhimanayna usoo jabanay. Haddaa sportska nahay, xuquuqdeena waa inaan markasta mar walba.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa isku xidhka isboortiga SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu hadduu Tukaraq iska dhaafay oo uusan aqoonsanayn, annana isaga ma aqoonsanin. Dee adeer, xaquuqda iyadaanu ku lahayn degmada, waxaan leeyahay maamul goboleedka aan ka helnay, dee intaad iska dhaaftay waad Boocame iska tagto iska dooratee.